Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ka socda waqti xaadirkani Jubbaland. Axmed Madoobe oo diyaarsanayo gulufkii ugu badnaa oo uga hortagayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo wacad ku maray haddii ciidamada uu gacanta ku haye ay si galdarro ah shacabka ay u gumaadaan in uu askarigaasna uusan ka dambey doonin oo halkaasi lagu dilayo. Kenya oo ciidamo badan kusoo faraqaysa xadbuubeeleedka ay la leedahay Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tagayo Ceel Waaq, kuwo kalena ay kasoo galayaan dhanka Kenya, ayaa lagu soo waramayaa in ay saacadaha soo socda ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan Cabdirashiid Janan oo halkaasi fariisimo adag ka samaystay dowladda federaalk ee Soomaaliyana. Ciidamo badan ayay halkaasi doonaysa inay geyso. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan howlahani oo waqti xaadirkani uu gacanta kula jiro, sidee suurtagal u noqon doontaa inuu ka hor yimaado madaxweynaha Jubbaland waqti xaadirkani ee markii saddexaad isdoortay sanadii tagtay ee 2024 bishii 11aad 25-keedii? Kusoo dhowaada mar kale saaxiibayaal, arrimahaasi arrimo kaleeto waaweyn ayaan doonayaa inaan inala socodsiiyo anigoo ah Cabdiraxmaan. Halka igala socotaanna waa telefishinka Bidhaan TV, stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aan u gudagalno amuuraha waqti xaadirkani ka qasan Jubbaland, ayaa waxaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani ay tahay xaalad aad iyo aad u kacsanaan ah laga muujinayo aagga ay isku hor fadhiyaan ciidamada uu waqti xaadirkani hogaaminaya Cabdirashiid Janan iyo kuwa sida gaarka u taabacsan Axmed Madoobe oo maleeshi beeleedka ah. Garabyo kala duwan ayaa markaani Axmed Madoobe uu ka helayaa ciidamo kala duwan, sida Kenya oo doonaysa inay ciidamo badan ay kusoo dabusho xaduudda ay la leedahay Soomaaliya si Axmed Madoobe garab looga siiyo duulaanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo qaaday, damaceedana uu yahay in doorashada qof iyo codka ah inay halkaasi ay ka qabato diiwaangelinteeda, laakiin Axmed ayaa diidan. Hase yeeshee dadka shacabka ayaa Axmed lagu iftiininayaa, waxa ayna ayagana sheegayaan waqti xaadirkani inay Axmed ay kasoo horjeedaan in badanna uu dhibaateynayay Gedo oo idin leh dhowr iyo toban sane aysan dowladda aysan cagaheeda soo saarin. Xaaladda Gadana ay ahayd mid aada u qasan, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay doonayaan in xaaladahaasi ay wax badan ay ka bedelaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la doonayaa in iyagoo cutubyo dhowr ah in halkaasi la geeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Prime Ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wada hadallo dheer ay qaateen. Waxaa laisla gartay in Cabdirashiid Janan loo diro ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo Cabdirashiid Janan kala qayb qaadan doono dagaalka waqti xaadirkani uu kula jiro Cabdirashiid Janan. Gulufyadan isdiidan ayaa Axmed Madoobe oo ka war helay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u heshiisay ciidamo aad u tiro badanna ay dooneysay inay Axmed Madoobe lagu soo daabulo deegaanka waqti xaadirkani oo doonayo qudhiisa inuu asaga gacanta uu ku dhigo. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan ayaa qadka telefoonka kula soo hadlay Prime Ministerka waddanka, waxauna u sheegay in uu u baahan yahay ciidamo asaga daacad u ah ee dowladda federaalk Soomaaliya kumaadooskooda iyo haramcadkooda in loo soo diro si uu deegaankani iyo deegaano kaleeto uu gacanta usoo geliyo. Haddii uu Beled Xaawo keliya uu ku sugnaadana xilli kasta iyo goor kasta ayaa lasoo weerari karaa. Waxaan arkaynay in xera UK laga dejinayo ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo Cabdirashiid Janan garab ku siin doono badqabka Beled Xaawo iyo dadka shacabka. Cabdirashiid Janan waqti xaadirkani aad u soo dhoweeyey, kuwaasi oo doonaya inay garab u noqdaan, gabaadna u noqdaan Axmed Madoobe, gulufkiisana ay kasoo horjeedaan ayna la dagaalami doonaan. Odayaasha magaalada iyo haweenka iyo dhalinyarada ayuu Cabdirashiid Janan isku keenay, wuxuuna u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in ay Beled Xaawo cagaha soo dhigto, diiwaangelintii in laga sameeyo golo deegaana si Beled Xaawo ay dowladda uga ambaqaado, maamul ee kumeel gaarana ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u dhisto Gedo iyo deegaanada kaleeto ay hoos yimaado. Dhinaca kaleeto dowlado shisheeye ayaanan ogolayn in dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi inay ka degto.
Ayna dowlad kumeel gaari halkaasi ay ka dhisto. Waxaana ugu horeeyo Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka oo Axmed Madoobe uu shidaalka ka qaato. Kuwaasi ayaana diidan in dowladda federaalk Soomaaliya ay Axmed Madoobe waqti xaadirkani in la kala jaro. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa doonayo in uu Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka si cad inuu hor fadhiisto uu yiraa: "Aniga waxaan ahay madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa aad ka wadaan Jubbalandna waa inaad joojisaan iyo golofyada kala gidisan ee aad soo gaarsiinaysaan Axmed Madoobe." Inkastoo Doolow waqti xaadirkani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku haysay ciidamadeeda NISA oo halkaasi ay ku dagaalameen qaar ka mida cutubyo ee Etoobiyaan ah oo Axmed Madoobe taabacsan, laakiin markii Abiy Axmed la weydiiyey howshaana waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn, ciidamadaasna ay ahaayeen ciidamo gadooday oo Axmed Madoobe lacago uu ku faraqay sida ay Doolow arbushaad ay uga sameeyaan oo Beled Xaawo looga soo jeediyo. Hadda waqti xaadirkani Luuq ayaa loo socdaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonayso in ay Luuq ay ku qaado dagaal si ay ciidamada halkaasi ee maleeshi beeleedkaas ku aruursanayo loo kala buriyo, ay dowladdana gacanta ay kusoo dhigto. Dhinaca kale, dowladda waxa ay doonaysaa in ay Doobley ciidamada ka imaanayo ee Kenyaanka iyo kuwa Axmed Madoobe oo maleeshiyaadka ah oo isbahaystay inay dowladda ka hortagto. Si ay Doobley gacanta usoo gelisana waa in ciidamo badan la siiyaa Cabdirashiid Janan si uu halkaasi uu ciidamadaasi uga hortago duleedka Beled Xaawo ay isku aruursanayaan. Halkaasi waxaa ka socda gulufyo kala diidan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland, kuwaasi oo siyaasadana aysan ka marnayn, lacago badanna laysku faraqayo. Ciddii lacag badan geysa halkaasi ayaana awood u yeelan doonto qabsashada Doolow iyo Beled Xaawo iyo Doobley, maadaama Cabdirashiid Janan uu si fiican u garanayo deegaanadaasoo dhan uu kasoo jeedo. Waxa uu doonayaa meelaha ay uga imaan karaan gulufyada Axmed Madoobe oo markaani uu soo maleegayo ee ka imaanaya Kenya inuu iska xiro. Haddii uu Axmed Madoobe uu u saamaxdo in uu mar kale gacanta uu ku dhigo Beled Xaawo, waxa uu gacanta ku dhigi doonaa Doobley ilaa iyo Doolow ilaa iyo Beled Xaawo, deegaanada hoos yimaado dhan ayuu doonayaa Axmed Madoobe inuu gacanta ku dhigo si uu gorgortan ula galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa ka diidan Fartaag oo ah wasiirka waqti xaadirkani ku matalaan dadka reer Beled Xaawo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna wacad ku maray in Axmed Madoobe aan laga yeeli doonin waxa uu ka wado deegaanada waqti xaadirkani dowladdii laga jaray ee ayagaba dhibaato weyn ay horseedeen. Axmed Madoobe ayaa la doonayaa in maamulkani laga hoos dhisayo uu noqon doono maamul dowladda taabacsan. Wax alla wixii ay dowladda uu ka qaadan jiray Axmed Madoobena halkaasi ayaa la marsiin doonaa si maamulkaasi madaxweynaha loo dhiso iyo ciidankiisaba ay u helaan lacaga aada u tiro badan. Axmed Madoobene halkaasi loogu dhameeyo, waqtigiisiina halkaasi lagu soo afjaro. Hase yeeshee, isaga wuu ogyahay dhacdo kasta ee ka dhaceysa halkaasi iyo wax kasta ay dowladda federaalk Soomaaliya ee maleegeyso iyo siyaasiyiinta halkaasi kasoo jeeda ee dowladda federaalk Soomaaliya ku jira in Axmed Madoobe aysan dan ugu jirin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin waxaa lagu qancinayaa in ayaga ay noqon doonaan hormuudka halkaasi ee Beled Xaawo ilaa iyo deegaanada kaleete ee waqti xaadirkani colaada ay ka jirto. Laakiin ma suurtagal baa in Axmed Madoobe uu ku samro in dowladda federaalk Soomaaliya wixii halkaasi ka wado, mase waxaa suurtagal noqon doono in dowladda federaalk Soomaaliya ay u suurtagasho waxa ay doonayso? Waa siyaasado isdiidan oo la doonayo in gulufyadaasi kala dhinacyada kala duwan ah laisqaadsiiyo. Laakiin Axmed Madoobe tiisa ayaa mar walbaba ah midda ugu sarreyso, tiisa ayaana ah mar walbaba midda uu go-aanka ka gaarayo. Axmed Madoobe inta uu haysto Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka intuu haysto, dowladda federaalk Soomaaliya wuu ka guuleysanayaa. Laakiin haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay iska soo xirto keliyadan waaweyn ee biyaha ku wado sida Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka, iyo Axmed Madoobe waxa uu noqon doonaa in uu garab waayo ee dowladda federaalk Soomaaliyana uu diyaar u noqdo wax alla waxa ay doonayso in uu kala fariisto oo dowladda federaalk Soomaaliyana markaasi uu hoos yimaado. Sida ay noo sheegeen siyaasiyiin undurisa Jubbaland, waxa ay nala wadaageen in waqti xaadirkani waxa halkaasi ka socdo Ay mas-uuliyadda ay dusha u geli doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Axmed Madoobe. Laakiin siyaasiyiinta waxa ay ka hadleen in Axmed Madoobe sidaasi ka duwan loola dagaali karo, laakiin dowladda ay doonayso in ay shacabkii iyo caruurtii iyo haweenkii in ay baabi'iyaan, nana dagaal ay ku dulfuraan. Taasina Axmed Madoobe ayay fursad weyn siinaysaa dowladda, laakiin fursad sidaas u badan kama heli doonto. Haddii ay doonayso in ay Axmed Madoobe la dagaasho, waxa ay samayn kartaa in dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada Jubbaland ay Shabaab haystaan in ay ka saarto, kadibna laga garab dhiso dowlad buuxdo oo maamul goboleed ah hoos yimaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin sidaasi ma samayn karto ee arqaladani iyo dhibaatadani iyo kala tagaani iyo kala irdhoodkani ayay doonaysaa dowladda federaalk Soomaaliya inay wax ku hesho. Laakiin Axmed Madoobe ma ahan qof sidaasi u sahlan, ciidamo badan ayuuna diyaarsaday oo weliba ugu talagalay inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku dhibaateeyo. Saakay colaadda ayaa ah mid xilli kasta iyo goor kasta xabadda ay ka bilaaban karto aagga Beled Xaawo, weliba galbeedka ciidamada isku aruursanayo ee sugaya ciidamada kaleeta ee kasoo socda Dobley ayaa lagu soo waramayaa in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan Beled Xaawo. Halkaasna Cabdirashiid Janan oo ka warhaya ciidamadaasi ayaa doonaya inuu ka hortago, ama Cabdirashiid Janan wuxuu ku xaroon doonaa xero UK si uu magaalada dhan ay ciidamadaasi ay u qabsadaan, maadaama magaalada gudaheeda aan lagu dagaalami karin, isbuucna ay ka caagan tahay dagaaladii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaadkii Axmed Madoobe taabacsana. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii ku soo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Waxaa kuu muhiima inaad rukumato halkaani si ay kuu soo gaaraan dhacdooyinka wararka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka xilli kastana ay kuu soo gaaraan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo ay kusoo gaaro muuqaalkeenana, waxaan kaa codsanaynaa in aad usii sharagarayso saaxiibada kaleeto oo sidaadoo kaleeto u baahan dhacdooyinka xilli kasta ka dhacayo Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban. Aad baad umahadsan.